Qur-aankoo la dhegaysto iyo qur-aankoo la akhriyo, markaad akhrinaysid ood isdhegaysatid ood qalbigaagana u furtid, raxmad Ilaahay baa soo degaysa. Ilaahay baa leh. Raxmaddaas maxay tahay? Allahu aclam. Waa geyb min alghayb waaye. Noloshaaday wax ka beddelaysaa, iimaankaagay wax ka beddelaysaa, nuur baa qalbigaaga gelayo, jirka waxa kugu jira cuduray kaa saaraysaa. Qur-aanka Ilaahay waa shifaa. Marka qofna looguma cudurdaarayo qur-aanka inuu akhrin waayo. Waxaa la rabaa qof walboo annaga naga mid a inuu go'aansado inuu qur-aanka Ilaahay akhriyo, bitadabburna uu ku akhriyo. Tadabbur alqur'aan, tadabburka waxaa la yidhahdaa dhegtana dhegaysi, qalbigana fur. 10 daqiiqo maalinkii samee. Haddayna noloshaada wax iska bedelin, adaa arki doontid wuxuu Ilaahay kuu dhigayo oo uu kuu joojinayo iskaba dhaafba. Qur-aankuna sir buu leeyahoo ku celcelintiisu qofku wuu xifdiyaa. Hadduu xifdiyo oo uu qayb ka mida qur-aan ku xifdiyana, qalbigiisa ayaa nuurayo, waxaa ka baxaya mataqaanaa aldulma walwaxsha. Waxshiga iyo dulmadu qalbiga waxay kaga baxdaa qur-aanka. Lan Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi fii sunani Abi Daawuud: alladii laysa fii jawfihi shay'un min alqur'aani kalbeyti alkharib waay.